Idiin caynaysa maaragtay nimanka Marookaantu maaragtay naagaha Soomaalida u caynaya, naagaha Marookaantu maaragtay nimanka Soomaalida u caynaya. Oro Twitter aad waxaa dhahay naagaha Soomaalida maxay suubiyeena lagu caynaya ba. Haddana waxaa xasuustay wax oo hadday noqoto nimanka Soomaalida, naagaha Soomaalida, naagaha nimana moogtahay. So maba xanaaqinba. The reason aan u xanaaqin waxaa waaye, mataqaanaa, dee naagaha Soomaalida haddii la caayo, it's okay, caydiina u dulqaato, ma fahantay? Taas waa ku dhaha, mataqaanaa, dad nin ajaaniba shukaansatay sa adkay, because hal nin oo ajaaniba biraqaa shukaansanaya, ma fahantay? Halkaa nin markaa shukaansato, ninkaasi Soomaalida dhinacdii camal uu kuu malaynaya, ma fahantay? Is adkaynin markaa shukaansatid, siilkaaga horaa ka siini, siilkaaga xirxiro. Oro Twitter aad haddaa rabtisan leedin nimanka kale talma caynaya, naagaha Soomaalida xataa waa la caynaya, special kuwa Ingiriiska jooga. Waxaa la yaabay, mataqaanaa, naagaha horta Ingiriiska jooga siilka magacmay ku wataan. Nin kastoo aan adduunkan ku arka, mataqaanaa, wuxuu ka sheekeynaya naag Ingiriiska joogta ama naag Sweden joogta. Maxaa horta naaga Sweden jooga ka qaldan ama naaga Ingiriiska jooga? Maxaa idinka qaldan? Waa fahmi waaye, maxaa dhacay? Namasiilka waad gacmaha ku wadataan. Wallahi, wallahi, u fiirso, nin kastoo adduunka la kulanto ajaaniba, mataqaanaa, ama naag Ingiriiska uu kusoo bartay uu ka sheekeynaya, ama naag Ingiriiska dhan weliba maa London, ama naag uu Stockholm kusoo bartay uu ka sheekeynaya. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Anyway, haddaa rabti, mataqaana, sida laydin cayna ogaatin, bax Twitterka aada. Marookaanta sida idiin caynaysa haddaa aragtaan, wallahi bilahi tala qosla u dhimanaysiin. Qosl, ani qoslaaba u dhintayba. Naagaa waxay dhahday oo hadda Ilaah baan kugu dhaariyay, nimankan saan u egeegma waxay rabaa mida. Waxay dhahday oo hadda ninkaanita ninka oo waxay soo qaateen, mataqaana, kii oo ilkaa dhaadheeraa ii sheego, Barkhad, Barkhad maxaa la dhihi jiray? Barkhad muxuu ahaa magaciisa? Kii walwalka ku jiray bay soo qaateen, mogta. Midaa waxay dhahday oo hadda makanaad hadda makan camal baa dharka iga saari lahaa kute. Alla, sidaa u qoslay, sidaa u qoslay, Ilaahan baa ogay. Marookaa joogaa hadda. So haddaad joogto, maanaa ku dhalay mise anaa ma anaa guska agale doorada wax waswas? Maxaad aniga iga sheegaysaa dad Maroko joogtaan? Waxaan la yaaba, mataqaana, Marookaan joogaaye, guskayga baan iibgeeyey, guskayga baan kira geeyey, waxaasaan la yaaba, mogtahay. Who give a fuck haddaa Maroko joogto? Do you think I care? Dee bax guska ha ku shaqaysaa boo macaan. I'm happy for you. Balaayaydin naagihii Soomaalidaaba igu daran bay Soomaaliya joogayba afarteed ugu fafoosha xumaa, ma aragtay, baa inay booro qaateen, Faarax dooni mayno, Faarax dooni mayno. Alla, waxa idinka qaab qaab daran oo idinka arag xun Ilaahay ma abuurin. Naagba naagta hadda baa lee cuni, moogtahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaan la yaabay tan oo 16 jirka, tan oo 16-ka jirta ama 15-ka jirta ama 14-ka jirta, intay boor qaadatay, mataqaana, Soomaaliya meelaha orordaysay. Gus maba taqaanid be, maxaa ku baray gus? 16 baaba jirta mise 14 ba jirta? Waar waa aakhir zamaan baa maqli jiray. Waxaa la dhahay aakhir zamaanka yah naagaha yaryaraa la dhahay siilka gacmaha bay ku wadanayaan, dadka waaweynna way xishoonayaan. Yab, annagaa aragnay balaaya. Xaa ku tusiye Faaraxii Faarax la'aan isku ligatid? Balaaya ku aragtee. Wallahi billahi, adduun waxaa u joogna, mataqaanaa, nin Soomaaliya loo oynaayo. Adduun waxaa joogna, mataqaanaa, nin Soomaaliya loo oynaayo baa joognaa oo la dhahaya balaaya idin aragtay. Nawa bay macanta stopped baa cuntada oo collagen, cunto oo collagen laga helaa jirta, mugtaay. Number one, hormoonka ka tijaabi. Number two, ee dadaa jira oo loo tago oo ku siinayaan, waxay kuu qorayaan cuntada aa cunaysid in 3 months oo collagen aa ka helaysid. But you have to cook every day though. Talk about collagen na ardayga tag waa kuu sheegay, balaa ku aragtay. Ani waxaan la yaabay, mataqaanaa, Chat GPT yaa jira, literally af Soomaaliya xataa ku hadlaa. Markaas aniga meesha ii imaanaysaa, su-aali weydiinaysaa, sidaa maa jirta, kii kale baa jirta. Laysinimada iska daya bay macanto. Go do your research. Balaaya ku aragtee. Waaba yaabay, waxaan dhahay Chat GPT af Soomaali ku hadlayaaba jira, why the fuck dadkaan su-aale ii weydiinayaan? Google literally is free, meel kastaa free waay, but still waxaad diidaysaa inaad aadid meeshaasito oo wax ku qorta. Anaa baa rabtaa ina ii imaadid oo energy iga dhamaysid. Naacaad iska dhig. Caad iska dhignaaya, shaydaanka iska naar. Information internet ku buuxaa. Thank you, abaya suldaamada. Xanta cusub maa la socotaa? Xanta biilkayga ma bixiso, moogtahay. Xanta cusub ee adiga la socoto, mataqaan, aniga biilkayga ma bixiso. Waxay biilkayga bixiyaa daba socdaa buu macaanin fahanti. Ani waxaa laga yaabaa nin warwada Waara shaqo tag, haddaana shaqo haysanina gymka aad bala ku aragtay. Nimankaasaa nimankiinoodu oynaysa nin war qaaday xilligaanoo intuu meel iisoo istaagay dhahay, "Warka cusub ma la socota?" Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Berigaa idinka tashtay, beri hore bay ahayd. Alxamdulilah. Nin war sida adduunka inta ku noolaa ma arkaysa oon Soomaali ka ahayn. Bal inuu meel iisoo fadhiisto wuxuu ku leeyahay, "Xanta, xanta ma la socota?" Waa nin. Alla Ilaahay ha idin naxariisto. Way idin dhammaatay, way idin dhamaatay. Wax kala baro. Maxaa af Xabashi waxa adduunka af jira mataqaanaa? Waxa adduunka af jira maxaa af Xabashi ku geeyey? Too much attitude, bitch. Go somewhere else. I'm not your mom. The fuck you talking about? Naa wax kala baro, af Carabi baro, Spanish baro, wax kala baro. Balaaya Xabashi ku wastay, Xabashaas ku baran. Mise nimanka Xabashada baa jeceshahay? Because annaga Soomaalida waa aqaana, mogtahay. Ninkay wasaan bay jecelyihin afkiisa inay bartaan. Ba ani waxaa la yaaba, mataqaanaa, alla naagaha Soomaalida qaarkood waa la yaabay, special naagaha reer waqooyiga. Wax ka nin Ethiopian jecel ma arkaysid, because there was a time in Ethiopia joogi jiray, mogta, mataqaanaa, naag kasta oo waqooyi ka imaado, mataqaanaa, especially kuwa oo, wallaahi waa bila baan ku sheegay, naag reer waqooyi markaa ku dhahay, mataqaanaa, waqooyi waxay ka bilaabmataa ilaa iyo Laascaanood meelahaas waaye. Wax ka Xabashi jecel waa weynaysa. Anigu waaba la yaabi jiray naa nimankan uraysa u wastaan. Taa waxaa qaran, mataqaana, koo waxaa jiri jiray Soomaaliya oo la dhihi jiray Makonam, Makonam, I don't know magaciisa, ma xasuustee. Taa qurux badan, qurux badan, qurux badan baa jiri jirtay ore waqooyi ahayd. Ninkaas bay wasi jirtay Xabashiga Soomaali, af Soomaaliya ku hees jiray. Waa la yaabi jiray naagaha Soomaalida, mataqaanaa, special kuwa reer waqooyiga. Wax ka Xabashi kuwa reer Xamarka laftirkooga way wasaan, mogtahay, ba kuwa reer waqooyiga, mataqaanaa, wax ka Xabashi jecel Ilaahay ma abuurin. Waxaa saaxiib la ahaan jiray koo oo magaciisa ma xasuustee, tagsiila buu ahay, mogtahay. Saaxiibna meen, asxaab baan ahayn, asxaab baa ahayn, mogtahay, because mataqaanaa dadka baa ku diri jiray. Ani one thing about me, mataqaanaa, wadan kastoon tago dadka oo wadanka waa bartaa, because mataqaanaa protection ii tahay in case uu qof Soomaali isu kay waa waala, mogtahay, ama anyone else. So anyway, no, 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 no. Aniga mataqaanaa Xabashida moosiye. Aniga one thing about me, Xabashi moosi waaba iska wasi lahaaba, mogtahay, way qurqurxoon yihiin, mogtahay, but the problem is qof oo quraacda uu saaka kusoo quraacda ilkaha ka saarsaaran tahay ma wasi kartaa? No. Waa cuntadu saaka subxiisaa cunay ama rootiga uu shalay maaha daraa tii ka horeysa cunay inta ka saaran. Markuu anji ku dhaho cuntadii baa soo baxaysa. Dadkaas camal baa la hadli kartaa. Suuriyaankana waxaan ku nacbanahay wax kale maa lamid waay, mogtay. Suuriyaanka iyo Xabashida, mataqaanaa, wallaahi bilaa waxay walaale ku yihiin, mataqaanaa, waa nadaafad darrada. Masaaridu xataa lamid waaye, Masaaridu xataa lamid waaye. Ilkaha waxbaa ka saarsaaran cadayga dadkaasa waxaa lagu leeyahay. Midaa maalin waxaa ku dhahay oo kaale waxaan ku weydiiyey, cadayga waaba sunnaa la dhahay, maxaa idin diiday? Balaa idin aragtay toonta waa runta, wallahi bilaa toonta, xabata sawdada, shanfax. Alla shanfax, shanfax yaa ka saaya? Shanfax waxaan ka nacbanahay ma jirto. Jinka aniga shanfaxda, jinka aniga igu jira, mataqaanaa, shanfax haddii guriga aan galo, guri haddii aan ka uriyo, mataqaana, way dhamaatay. Laakiin su-aala idin weydiinaya, wallahi daacad waaye, guryaha Soomaalida waxaa ka ura wax ogooniya. Waa waxaan garan waaye wuxuu yahay waaye. Guryaha Soomaalida waxaa ka ura wax oo gooni. Weliba guryaha Soomaalida dhamaha, naagaha Soomaalida ee guryaha gooni gooni u degan, guryaha waxaas kama uraan. Waxay guryaha Soomaalida ka uraa waxa way islaamaha, ma aragtay, iyo gabdhaha iyo adi family meel wada degan oo Soomaali haddaa aragtid, gurigooga waxba ka uraa. Naag keligeed degan gurigeed haddaa gasho waxba kama uraan. Waxa fahmi waaye maxaa qaldan. Unsi iyo cunto, no, unsi iyo cunto maahan, because mid oo maalin aan kasoo gatay, mataqaanaa, alaab baa waxay isoo siisay bac. Bacdiya waxaan ku riday, mataqaanaa, jikadeeda meelgeliyey. Guriga dhan waxaa qabsaday wixii baa qabsaday. Waa fahmi waay waxaas waxaan maxaa waaye. Xataa life aa soo galay waa idin weydiiyey. I don't know if you remember, ma xusatide. Haddaa aragta family Soomaaliya meel wada degan, guriga waxba ka uraan. Haddaa gabar Soomaaliya oo keligeed meel degan u tagtana, gurigeedu caadi waa, waxba ma ka uraan. So ani waa fahmi waay, waxaan dha maxaa qaldan, waxaan qaldan maxaa waaye? They don't open the window even. Xataa kaasba maahaba. Ma waxaa waaye geedo miyay aruursadaan? Ma waxaa waa, ma aqaani. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Albaabka sidaa markaad u gasho, waxbaa wadnaha kugu dhufanaya, madax waxbaa kugu dhufanaya. Waa ujeedaa wax oo wuxuu yahayna ma garanaysid. Barafuun maahan. Inay geeda yihiin waa ujeedaa, but I don't know what kind of geed ay yihiin, ma garanaysid. Waa markaa dhahay waxaan xabasuuda, xabasuuda ma urto, saas uma sii ur badnaa. I don't know, xitaa ma aqaano. But anyway, wuxun baa qaldan, waxay tahay ma ogi. Nimanka kuwaas, nimanka warkooga iska day walaale. Nimanka warkooga iska day, nin war ma lahan mugtay oo laba ba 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 nin. Waa laga yaabaa qaxwo. No, qaxwaha caraf waaye, xaa kaa qaldan? Yeah, maybe that's why. But anyway, qaxwaha caraf waaye. They bleach. What they bleach? Like jirkooga? Naag Soomaaliya oo iscadeynin kow iyo laba waaye, maxaa ka qaldan? Ani waxaa fahmi waaye, laakiin aba iscadeeya ma xume e isba caddeeya, isna baarina iscadeysid, because adiga baa lacagta iskale moogtahay, adiga baa jirka iskale. Ba maxaa kuu diiday mataqaanaa ina jirkaaga isku wada ekaada? Maxaa kuu diiday haddaa iscadeynaysa mataqaanaa? Siilka xataa ina cadeysid waaye, meel kasta inaa cadeysid waaye, isku wada ekow. Walba marada markaa iska saarta, ma aragta, isku wada ekow. Markaa foorarsata dhabarkaaga madow, xagga sare cadaan, xagga hoose cadaan. Mida maalin dhexdaada arki mataqaanaa, baati oo waxay wadatay taqfalaha ka jexjeexan mugta. Taqfasha hadda taqaanid, kilkilada waaye mugta, ka jexjeexan. Dhabarkeeda iyo dhinacaas dhan madow, qoorteeda iyo naasaheeda dhinacan dhan cadaan, gacmaheeda cadaan. I was like, damn, laba qof maa kala arkaya mise hal qof waaye waxaas? Maxaa ka ogahay? So walba laba qof ha iska kala dhigin, hal qof iska dhig oo isku wada ekow. Oo waxaa ku dhahiyey kareemo caadiyana marso, isku dhex dar naftaada. Waxaa jexjeexa iyo dadalaaca iyo balaayada u yeelatan waxaas waaye. Naag oo maalin naag kale iisoo dirtay lugaheeda mataqaanaa, sidaa uga naxay ma malaynaysa. Waxaasoo xidida mataqaanaa adduunka inta ku noolaa ma arkin. Iscadee maxuma, adaa lacagta iskale, laakiin walba si fiican isku cadeey, walba si fiican isku cadeey. Who cares haddaa iscadeysid? Adiga waa jirka iskale moogtahay. Balaakiin walba si fiican isku cadeey oo isku wada ekow, ma fahantay? Oo waxaa ku dhahayay dee qurux badno moogtahay, balaakiin waxaasoo xidida qoorta iyo wejiga iyo balaayeedin aragtay. Maxaa suubinaysiin hadda haddii oo dawada la joojiyo? Horta Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaa la dirka jirka oo la caddeeya le ma soo laabtay. Maxaa suubinaysiin? Haddii oo hadda mataqaanaa dawada oo laysku caddeeyo la joojiye, ma aragtaa, maxaa suubinaysiin? Maxaa suubin doontiin? Way idin dhamaatay, soo ma ogidin? Wala walaa beeraa malisa, khalaas, way idin dhamaatay. Haddii oo hadda mataqaanaa dawada laysku caddeeyo adduunka dhan laga joojiyey, ma aragtaa, naagaha Soomaalida iscadeeya waxay noqonayaan naagaha adduunka ugu foofoosha xun leh. Aniga waxaa fahmi waaya mataqaana, intee ka keenteen haddaa caddahay waa qurxoon tahay? Intee ka keenteen haddaa caddahay waa qurxoon tahay? Naaga waxaa aqaana maku sheega Soomaaliya, aniga ay kana bi cunsuriya ba, laakiin cunsurnimadeeda mataqaana wax oo saas kasii jira maahan moogtahay. I kana say like qofkaanito waxaa madowga badan la yaa waa dhahaa had iyo jeer ba aniga laftirkeyga ma caddi moogtahay. Ba waxaan arkay mataqaana dad oo aniga igasii cunsuriyadaysana arkay moogtahay. Qoftaanayta mataqaanaa waa iscadaysaa, iscadaysaa, iscadaysaa. Waxaan ku dhahay way caddahay, caddahay. Ilaa hadda waxaan rabaa caloosheeda iyo ftadeeda inaa arka moogtahay. Way iiga dhaaratay. Habeenaan club isku raacnay, waxaa iisoo xiratay jumba suit iisoo xiratay. Meel alaali meel aan ka arka fahmi waayo, because anigana mataqaanaa waan rabaa inaa arko. But anyway, naagtaa ma aragtaa wax ka cunsuriyadaysan Ilaahay ma abuur. Waxaa dhahay adiga walaale cadaanka haddaa u dhalan laheedaa dhayaa waana dili lahayd.